Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee gobolkan Maroodi Jeex ay diiwaangelintu ka socoto. Inta ay mas-uuliyiintu goobahaasi marayeen, waxay kormeereen qaabka loo diiwaangelinayay dadweynahaasi, iyagoona bulshada u soo jeediyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu aada iyo aada ugu faraxsan yahay runtii sida ay diiwaangelintu u socoto iyo sida dadku runtii ugu soo baxeen ay isu diiwaangeliyeen iyo sida loo fahmay runtii diiwaangelinta iyo baahida loo qabo, iyadoo ay gebagebo maanta gelayso afartii casho ee diiwaangelinta loo qorsheeyey gobolka degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa dhammaan in maanta la joojiyo shaqo kasta iyo dan kastoo lalahaa oo la isdiiwaan geliyo oo aan loo kala hadhin. Sababta waxaa weeye, saddexdii casho ee hore iyadoo si fiican la isu diiwaan geliyey, haddana dhul badan waxaanu ka dareemaynay in gaabis ku jiray oo aan si fiican runtii loogu soo bixin diiwaangelinta. Marka waxaanu leenahay si fiicanna la isu diiwaangeliyo. Waxaa kale oo komishinku ka codsanayaa bulshada, waxaa jira goobo isu dhow dhow oo qaarkoodna aanay culays badan lahayn, qaarna aada la isugu culaysiyey. Marka waxaanu yaro codsanaynaa Hargeysa gudaheeda ama xaafadda gudaheeda qof waliba waa gaari karaa maalinta doorashada, maadaama ay maanta ugu dambayso, si fiican ha loo tago goobaha aan culayska badani saarayn. Aad iyo aad baanu runtii idinku mahadnaqaynaa ilaa maanta. Komishinkuna runtii diyaar buu yahay inuu si fiican maanta hawshaa uga qayb qaato ama u shaqeeyo.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex oo ay ka hadhsan yihiin Gabiley, Sallaxley iyo muxuu ahaa iyo Balligubadleh inay si muxuu ahaa inta u hadhsan wakhtiga ay ka faa'iidaystaan oo ay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Waa shay dastuurku waajibiyey.
Waxaan dadweynaha reer Hargeysa ama reer Berbera ama reer Somalilandba dhammaantoodba usoo jeedinaya inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta oo laga waxa weeyaan imika 4 sano ka hor ayaynu isdiiwaangelinay, 4 sano ayaa inoogu dambeeyey. Iminkana xilli ay soo noqonayso ma garanayno iyo wakhtiga dambe ee jaaniskaa la heli doono. Marka waxaan lahay qof kastaba ka faa'iidaysto. Maalmihii horreysana waan sheegno, waan ka hadalnay. Marka aad iyo aad Hargeysa dadku aad bay queue-da ugu badan yihiin, waana ka population badan tahay magaalooyin kale. Kolley commissionkana waxaan rajeynaa inay bal arrintaa hoos u eegi doonaan oo wixii soo baxa hadba iyo siday ugu dardaraatay meelaha ugu darraaday inay kolley waxaan rajeynaa aan ka codsanaynaa inay waqti dheeraada siiyaan.
Yacni runtii hawl fiican oo qiimo badan baan ku arkaynaa goobahan marnay, oo runtii dadkooda way dadaalayaan, laakiin wakhtigu maadaama maanta ku eg yahay, wixii dambe waa la isaga iman doonaaye. Laakiin maanta waa in loo kala bixin shaqada laga soo fasax qaato, hawsha haddii la idhaahdo loo diyaar garoobo, laysku booriyo, ciddii harsan lagu tirtirsiiyo, loo sheego xaqa dastuuriga ah ee uu leeyahay qof waliba in la doorto oo wax la doorto, amba Somaliland guud ahaanba ka markhaati noqon doonta populationka ku nool iyo dadka ku nool ayaa gaar ahaan la ogaan karaa oo laga qaadan karaa qiyaas inta isdiiwaan gelisay amba maarata codayn doonto haddii la yidhaahdo.
Doorashooyinka qaranka oo runtii dadaal badan hawshan diiwaangelinta inoo wada waa xaq dastuuriya. Goobahaanu soo marray ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Culays ha iska jiro, culayskaana iyadoo wakhtigu gabagaba yahay waxaanu dadweynaha uun ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan wakhtiga. Wixii duruufi keento ee culays ee la ogaadana, ileen diiwaangelinta waxa loo sameeyey waxa weeye inay si habsami ah dadku isu wada diiwaangeliyaan. Waa u soo jeedinaynaa, waananu hubno, waananu dareensannahay inuu commissionku qiimayn doono.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Weli queue-yadii way ku jiraan dadku, aad iyo aadna way u tiro badan yihiin. Goobaha xuduudaha ku yaala iyo degmooyinka intooda badan weli queue dheer bay dadku ku jiraan. Saako aanu kormeer ku soo marray goobaha caasimadda, queue dheer bay weli dadku ku jiraan. Commissionkuna kolley way ka warhayaan, way u baahan yihiin dadku in loo kordhiyo. Codsigaana commissionka waan u gudbinay in dadka muddada loo kordhiyo.
Waxaan leeyahay malaha meelaha qaar waa laga seexday, dadku inay isdiiwaangeliyaan. Waa maalintii u dambeysay magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Waxaan dadweynaha usoo jeedinaya inay maalintana ka faa'iidaystaan.
Waxaa u gudbinay komishanka doorashooyinka codsi ah in la kordhiyo, taasina komishankay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay dadka horta isdiiwaangeliya oo ka faa'iidaysta fursadda idiin hadhay. Haddii ay waxadhaanna, insha Allahu tacaala waynu ka rajaynaynaa inay inoo kordhiyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.